Maxaa Habar Jeclo wayna nacabtay iyo inaga wayna nacabtay.
Ilaa Cimraan dee dhegeyso.
Maxaad ku jeclaatay markaa? Way Habar Jeclo, Habar Jeclo wayna nacabtay inaga, soo moog.
Adiga markaa yaa kugu yidhi way ku lacagta?
Wallaahi Garxajiska horta ugu necab yihin, wallahi beenaan uma sheegay, anu munaafiq ma yihin.
Markaa yaa kugu yidhi adiga?
Garxajiska igu necab yihin, Garxajiska.
Imise jir baa tahay?
Sheegana Habar Habar Yoonista igu sii necab yihin, anu waan aqaanaa.
Imise jir baa tahay?
Anu munaafiq ma yihin, Baabulahi.
Waaye Imise jir baa tahay?
Adugu nin 30 jir aanay, ma fahanti?
Caawa imisaa tahay adigu?
Waxaan kuu sheegayaa.
Horta caawa imisaa tahay?
Ya.
Caawa imisaa? Caawa imisaa?
Meelahaas.
Kabta kama taqaanaa?
Maxaa tiri?
Kafta kama taqaanaa? Aan cidaba ka xanaaqin ma ku baraa?
Horta Habar Yoonis ma necab yihiin Habar Jeclo? Runta sheeg.
Maya.
Habar Jeclo dee reerkaa Habar Yoonis waxba ma ogola dee.
Dee maya, hortay dhegeyso, dee hortay dhegeyso, waxaas waa nusqaane.
Iminka Habar Yoonistu Siraayo berigii magaraasa ee doorashada codka way siiyeen.
Hortay dhegeysana.
Way la shaqeeyeen. Nimankan Habar Jecladu waa munaafiqiin.
Hortay dhegeyso, maya reerku.
Habar Jeclo horta caawa kula joogta.
Wallaahi bilaahi tallaahi maya, inaanay ila joogin, waxa ila jooga Inta ila joogta caawa ma kuu sheegaa?
Habar Yoonistu way neceb yihiin. Ha, ayaa kula jooga.
Waxaa ila jooga nin Sacad Yoonisa, nin Abakor Muuse ah iyo nin Dhulbahanta ah. Boqol
Haddaba ninka Sacad Yoonis waxaad ku tiraahdaa Habar Jeclo, Habar Yoonis ma nacabta? Weydii, su-aasha ay weydii.
Waa Habar Jeclo Habar Yoonis inaad almaya nacabta. Wuxuu ku yidhi mataqaan?
Arabku wuxuu necab yahay cidagalaha.
Wuxuu ku yidhi waa dhegeysa adigu. Horta dhegeysa annaga.
Arabku wuxuu necab yahay cidagalaha. Anigu
Horta badda hana gelina, dhegeyso. Ninkan wuu kula hadlo, wuxuu ku yidhi mataqaanaa? Wax nin weyn oo public fadhiya oo Garxaajisa weliba ciidagalaa uu ku hadlo maaha. Nin ama diblomaasiyadda baro ama social media iskaga baxa.
Dee horta diblomaasiyadda waa
Imanka anigu eeg, anigoo u turbaraaci kara, eeg, anigoo u turbaraaci kara Arab oo la kaftami kara, Habar Jeclaan la kaftami kara, ayaanan eeg xaragadana ka tegi maayo. Sidaadan inin gumeednimadaana dee waxay tahi maayo. Aduu soxino inin gumeednimaamaad waxay tataa. Walma ninkaaga public ka yidhi Faysal Cabdi Bootaan dila, waa maxay sharka u saxinaysaan? Waa maxay sharka u saxinaysaan? Ciidagala kula yaabee.
Horta bal hadal waay. Horta midaan ku horta anu munaafaqad ma aqaan. Adu waad xeran, adu reeraha dhan baad ammaantaa, ma garata? Anigu reeraha dhan ma ammaantaa.
Niyo muraara dilaac baanu nay, niyo runta iska daa. Eeg, annaga niyo ciidagalaanu nay. Yuusuf Artaan xitaa noo soo duday, muraara dilaac baanu nay. Waxaad noo soo duday intood meel soo taagtay Faysal Cabdi Bootaan dila, 24-ka saacadood reer baad hadlaysaa, Habar Jecla laydhaa. Miyaan nin ciidagalaana waatay? Miyaan hadal kale aqoonin? Miyaanad gabayga aqoonin? Miyaad hasaawa aqoonin? Miyaad ragga iska celin karin? Miyaad si wuxuu yidhi Xaaji Cabdiwaraabe waa maxaareen buu yidhi ninka ciidagalan hadalka aqoonin.
Horta hadalka hadalka Waayo Baabullahi, caawa waan gartamaynaa mar haddaabad ii timid ood arrima igu haysato ood leedahay.
Hadalkii ciidagalaanba ku hadal ama social media iskaga bax. Niyow hadalka nagagama daba dhuftee. Ninka jooga Aarjoog iyo ninka jooga Shabeelle iyo Jaamac Shabeel iyo Baabulaahi iyo Nagiibxa, niyow hadalka nagagama dhufto. Karaamaanu u leenayo toddobada reer Sheexsaaq baa la siiyey bahalka. Waaryaha af Soomaaliga idiin dhigaya baa layidhi, ciidagala yidhaahdeen. Maalintaasanu bahalka qaadanay. Ama sidii ciidagalaa u hadal ama niyo social media iskaga tag. Wallaahi oo bilahi tallahi, maxaa dumarka inta soo qabataa baan tirahdaa reerkayga ma taqaanaa? Markaasay ku idhahdaan maya, Arab iyabaa ugu qurux badan, iyabaa ugu qurux badan in Habar Jeclo. Asaad ilmaadirada qurux u diidaysaa, labadoodaa ugu qurux badan haddaan ayaaban ku leenahay Arab iyo Habar Jeclo ugu qurux.
Dagaal weyn baa horta ii kaadi abti waaye. Okay, horta si wanaagsan
Sidii amba sidii ciidagalaa u hadal niyo ama social media iskaga bax.
Horta bal waaye ii kaadi waaye, aan ku siinaya waaye. Horta niyow Baabullaahiyow, caawa waa dagaal baad u jeedaa, waan ku arkaya abti. Anu horta kula dagaalami maayo. Waan ilaa barnaamijyadii xalaytaa soo daawatay, eeg, barnaamijkii xalaytaa soo daawatay, waxaad igu haysataan waan ogey, waxaad igu haysataa Habar Jeclo wax ka sheegay. Dambe waan fahmayay, kaadi horta dhegeyso. Arabna waxbaan ka sheegay, Habar Jeclana waxbaan ka sheegay. Horta midaan kuu sheegay, nimanka Habar Jeclo la dhahdaa waxay aad u necab yihiin nimanka Garxajis la dhahdaa, Siciid Garxajis, Habar Yoonis bay necab yihiin. Nimanka Arab la yidhaahdaana
Waxaas wax nin weyn oo ciidagale ku hadla maaha.
ayay Adduunka ugu necab yihiin. Horta inta anugu
Wax nin weyn oo ciidagale ku hadla maaha inaadeen.
Anugu markaa ma munaafiq baan noqda? Miyaas qariya marka? Anugu
Dee maya, sidii ba eeg ciidagale, eeg af Soomaaliga, eeg ciidagalana xitaa af Soomaaliga sii kala leh. Waxaad ka soo jeedaa nimankii Bahdiilo ee noo keeni jiray waagii baryaba af Soomaali barooya. Adiguna habeen walba adigoo naaga kula murmaysaa baanu arkaynaa, adigoo Habar Jeclo iska caayaan ku arkaynaa, adoo Arab caaya abakool musiiba yaacay. Xalay baan qaar kule xagga u yaacaysaan laba xun baan kala hadlayay sidaan mawlid hadal xumaantiisa.
Markaasaan la hadlay gabdoonkii iyo bilaalkii, asay yidhahdeen waxaanu ka cararaynaa mawlid hadal xumaantiisa. Habla ciidagalaman ku nama xayd ku dhacay. Markaasay tiri in dhakhtar baan alaayo mawlid xumaan, mawlid hadal xumaantiisii baan la dhacay. Markaasaan baa bashii la hadlay, Bahdiilaan la hadlay, markaasaan la hadlay gaashaanbuurtii ku dhashay, markaasaan la hadlay yooniskii, markaasaan la hadlay bahdiiladii. Wallaahi hadal xumaantaadi ciidagale waxaan kuli Hargeysa ka yaaceen, oo Arjoog bay ka yaaceen, oo Rabasay ka yaaceen, oo Daroor bay ka yaaceen, oo Abakar bay ka yaaceen. 16 nin Abakar Muuse jajabay habeen dhaweyd oo Bilaal iyo Gabdoona, Cabdidheere, Reer Iile, Ciise, waa wallaahi kaam Reidle waa laga yaacay, oo kaamkii bahantuqsida waa laga yaacay. Geelii ciidagalaa diday, riyihii ciidagalaa diday, digaaggii ciidagalaa diday, dumarkii ciidagale uurka lahabaa dhicin gaaray hadal xumadaadii, dameerihii ciidagale ee tuulayaasha joogaa dhiciyey, geeleenii baa dhiciyey, geelii bahdiilaha dhiciyey, kii gaashaanbuureed baa dhiciyey, geelii Abubakar Muuse hada naga daa, abti naga daa, ilaa baan ku leeyahay.
Horta ninka comedian baad.
Wallaahi bilaahi talaahi geelii Waar guuyooba wuu qaxayba, guuyooba.
Ninka quray.
Waar maxaa la yaacsan guuyoobow? Waar mawliid baanu ka yaacaynaa, mawliid oo maxaa dhacay? Wuu soo toosayaa Habar Jecelo, wuu soo toosayaa Arab reerun buu saaran yahay. Haye, dumarkana wuxuu koranayaa nayaahe yaa u qurux badan reeraha. Marka la yidhaahdo Arab baa ugu qurux badan hablihiisa iyo waxa ugu qurux badan Habar Jeclo, may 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 buu odhanay. Dee hadal xumadaadii guuyoobi qax oo dan wadaaga qaxda oo gaashaanbuuri qaxda oo geeleni dhici oo waxa kuuri gurigeenba oo maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Tol baynu nahay. Anu tol baan kula hadlaya.
Baabullaahi horta mid inuu kuu sheegaya horta.
Weliba waxaan kuugu daray, ciidagale wuu sii kala yahay. Bahdaylo alkalaam mudayib baa loogu iman jiray. Ninka Bahdaylo kalaamku yidhaahdo makhrib iyo makhrib buu gaadhaa, wada Jaamac Shabeel, wedh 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 wedh, waa bedel soofe, wedh wedh wedh, waa Cismaan Cumar Dool, wedh wedh wedh, waa nacalaba Bahdaylo, wedh wedh wedh, waa Cabdiliye Looge. War anagu maana arag nin Bahdayla ah oo ciidagala ah oo Bahdayla ah oo in dameerii dhicinayaan hadalkiisa, oo Abakar Muuse didaya hadalkiisa, oo ciidagala didaya hadalkiisa, oo digaagii dhicinayaan, oo mulici dhicinayo, oo sakaradii dhicinayso, oo riyihii oo dhami dhicinayso.
Soo koob, soo koob.
Isku soco.
Waay, horta aad baad mahadsan tahay. Horta wixii talaa anigu waan qaadanayaa. Xalayto kiliibka aad aragtay waan kaftamaya, abti, iska kaftan bay ahayd. Gabadhii soo qabsatay oo ma garanaysaa xoogay alla kaftamaya, waa la kaftama. Meeshan habeen walba serious uma hadalno. Haddii aqoon la doonayo, aqoon waan ka hadalnaa si wanaagsan. 100 jeer baan u hadalnay si aftahannimo ah. Adiga laftaada noo hambeliyanayo lahaa, war xalayto hadalka waad heshay, hadalka waad heshaa baad igu tiraa, laakiin xalayto waa iska.